Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balla Matanaen Xasan Gure saaxiibkiis, qarashoo dariskiis ku noolaa rawna garsii kuusaha jaaba ka jaalagti macalshuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorey. Waxaan halkan jawaab cad oo waafi aan ka siinayaa oo aan rabaa inaan halkan fariin u mariyo odayaashii maanta ku kulmay magaalada Dhobley ee ka soo saaray war-saxaafadeedkii. Waxaanu leenahay odayaashaa dib isugu noqda warbixintiinnii iyo shirkii aad ku qabateen Dhobley ee aad ummadda markii horeta ku tiraahdeen waxaa lagu mideynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland, 15-ka degmo iyo saddexda gobol, inaad u beddeshaan shir siyaasadeed, inaad ummaddii kala qaybisaan. Aad baan idinku cambaareynayaa. Special qodobka aan jawaabta ka bixinaya anoo Duqbilow quseeyo waa qodobka madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Odayaashanadii baa tihiin, hadal khaldan idin dhihi mayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dib isugu noqotaan. Wiilasha doorashada u taagan iyo wiilasha musharaxiinta ah ha kala xigsanina. Midda kale, qodobka aan anigu raba inaan sida tooska aniga iyo aan ii saameynaya aan sida tooska raba inaan uga jawaabo waa qodobka aad tidhaahdeen ha laga soo noqdo maxkamaddii Soomaaliya ee geysay ICJ ee qusiisay badda Soomaaliya. Aad iyo aad baan arrintaasi uga hadlayaa, aad iyo aad baan uga xumahay in odayaal magacaygii wato, deegaankaygina ka soo jeedo, oo Soomaali ah, oo weliba Soomaalida xorta ee ku nool, inay ku hadaaqaan ay yidhaahdaan Kenya waxaa nagala dhexeeyo wadahadal ha la galo, Kenya waxbaa nagala dhexeeyo. Kenya nagama dhexeyn karto dhulkanaga. Waa qodobka koowaad. Kenya daris baan nahay. Haddii ay darisnimada ay ixtiraami weyso ooy ma garanaysaa iyo sharafta iyo ciziga waddamada caalamka ay ku wada nool yihiin ay ixtiraami weyso, annagu waxaan ku qanacnaa haddaanu wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed aanu nahay in dhulkanaga iyo baddannada aysan cidna soo faragelinin. Odayaashaana waxaan leeyahay hadalkaasi dib uga noqda. Inama qancinayo, mana qaadanayno, mana oggolaanayno in ma garanaysaa aad ku hadashaan afka maamul raba inuu dalkan kala jaro, raba dhulkii ummadda Soomaaliyeed inuu bixiyo. Idinka aqbali mayno. Wiilashiinni baan nahay, adeeradeen baad tihiin. Hadalkaa waa hadal gafe, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeedna gaf ku ah, aan la aqbali karin. Kenya wax wada hadal oo lagala gelaya badda ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Shirka markaad qabanayseen ee qabaqaabadiisa uu socday, aniga sida igu maqaalo ah ama odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta sidaad u sheegayseen iyo sida aad warbixinta u soo saarteen waa laba farqi oo kala dheer weeye oo aad iyo aad u kala fog. Shirka markaad qabanqaabinayseen waxaad tidhahdeen shir ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan masiirkeeda iyo aayaheeda uga tashanaysa oo Soomaali weyn lagu taageeraya ayuu ahaa baad tidhahdeen. Laakiin shirka qodobada ka soo baxay ee madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed damage-ka gaarsiinayo eed wiilashii musharaxiinta ahaa aad kala magaraysaa xigsanaysaan, aad iyo aad baan arrintaa u cambaareynaynaa. Haddaanu nahay qurba joogta deegaanka Jubbaland, aad baan arrintaa uga soo horjeednaa, mana soo dhoweynayno, mana oggolaanayno. Hadduu Ilaah yidhahdo, waan ka dhiidhinaynaa, waan ka dagaalamaynaa baddannada iyo dhulkanaga inaan lagu soo xadgudbin. Odayaasha waxaan leeyahay arrintaasi fashil baad ku sugan tihiin. Waxaa dhici doonta in hadda kadibna laga cararo, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda aad u gashaan oo dhulkiinni iyo dalkiinni aad shisheeye uga cararaysaan oo gorgorta kula galaysaan. Arrintaa inta aysan dhicin, wiilashiinni baan nahay, magaranaysa, odayaashanadii baad tihiin. Waxaan idin leenahay arrintaa dib uga noqda, baddannada gorgorta lagama gelayo. Midda kaleetana, Jubbalandna doorashada ka dhacayso waa muqadas weeye. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland oo dhan yaa magaranaysaa wada sugayso inay doorasho dhacdaana diyaar u nahay. Axmed wuu soo shaqeeyey, muddo dheer buu soo shaqeynayey. Waxaanu rabnaa this time isbeddel baan rabnaa. Isbeddel doonka Jubbalandna shir bay ka qaban doonaan, warbixinna way ka soo saari doonaan odayaashii bartaasi ku kulmay. Midda kaletana waxaan idin leeyahay odayaasha idinka maqan ee cuqaashanada ah ee ugaasyada ah sida Cali Sokor iyo Ugaas Qorone yaan laga been abuuran warqadaasi lagu saxiixooda kuma ayaga kuma qorin, idinkaa ku qorta baan idin leeyahay. Taas midda ugu dambayseen kaga baxaya waxaa weeye askariga Soomaaliyeed ee Soomaalinimada sheeganaya, dareeska Soomaaliyeed qabay ee magaciisa la yidhaahdo Heybe Dhagool. Waxaan leeyahay askartu siyaasaddu ma galaan, horeyna waan kaaga digay. Maanta waxaad ku hadaaqaysay iyo qaabkaad maanta u hadlaysay qaab taageernimo mah, waa qaab ma garanaysaa ee Jubbaland lagu burburinayo, waa qaab ummadda laysaga horkeenayo.
Waxay noqonaysaa ciidan walba iyo askari walba inuu reerkiisa iyo musharaxiisa u hadlay noqonaysaa. Waxaan leenahay maamulka Axmed Madoobe arrintaa waa inay sharci ka soo saaraan. Waa isagii odhanayay, ma garanaysaa, musharaxiinta ee Jubbaland u tartamaysa ammaankooda annagaa sugayno, laakiin inuu ammaan sugi karo askarigii maanta hadlaya uma malaynayo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Heybad Dhagool, haddaad sharaf u baahan tahay iyo, ma garanaysaa, karaamiya caalamkan in lagugu xushmeeyo, beesha caalamka iyo dowladda inay ku ixtiraamtiya hadalkaaga uu socdo aad rabtid, Heybad Dhagool waa inaad xilka ka qaadaa. Macnaha askari Soomaaliyeed ma mateli karo, mana mateli karo askari tuuto wato oo dhaaranayo oo ku dhaaranaya sidii asagoo beel qabiileed u hadlayo, maleeshiyaad camal sidiisii kooxeedka u hadlayo. Askari qaran, askari Jubbaland ma mateli karo. Hooyada Luuq joogto iyo hooyada Bu'aale joogto iyo hooyada Dhoobley joogto iyo hooyada Kismaayo joogto iyo hooyada Beled Xaawo joogto, askariga la yidhaahda Heeba Dhagool ma mateli karo. Waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay xilka uga qaadaan. Waa haddii la rabo in wixii aad ku dhawaaqayseen eed odhanayseen amniga Jubbaland baan gacanta ku haynaa, musharaxiintaan amnigooda sugaynaa, haddii hadalkaa uu dhab yahay, askariga maanta ku hadaaqay ee yidhi musharax ma soo dhoweynayno mana imaan kara Jubbaland yiri, dee cabsi badan baa timid. Beesha caalamkana waan u gudbinay videogaas, insha Allah hadduu ilaaraado. Odayaashana waxaan leeyahay dib isugu noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.